Tasniim Pharmaceutical Medical oo soo dejisa qalabka caafimaadka ayaa saaka kasoo qeyb gashay carwadii caafimaad ee ka furantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo ka waramaya waxyaabaha ay qabato iyo qalabka ay soo dejiso Tasniim Pharmaceutical Medical.
Halkani waa Tasniim Pharmaceutical and Medical Diagnostics. Maanta carwadan aan ka soo qaybnay Somaliland Medical Fair. Tasniim waxaa la asaasay 2007-dii, oo shirkad aad u fac weyn, oo shirkad keenta daawooyinka iyo qalabka caafimaadka, qalabka shaybaadhka cafwan. Waxay Tasniimka inta badan ku dadaashaa sidii ay u keeni lahayd daawooyin taya leh iyo qalab shaybaadh oo taya leh oo dadkeeda runtii ay ugu keeni lahayd wax wanaagsan. Tasniim waxay ku leedahay qaybo fara badan dhammaan gobollada Somaliland iyo dhammaanba gobollada Soomaaliya. Waa shirkad runtii aad u ilaalisa tayada. Tasniim Medical and Pharmaceutical ma danayso lacagta, ma danayso, laakiin waxay danaysaa inay wax tayala keento oo dadkeeda u keento wax tayala, hadday noqoto dawooyin iyo haddii ay noqoto shaybaadhba. Waxaan dhammaan bulshada reer Somaliland ugu bushaareynaa inay ka faa'iidaystaan shirkadaha ay keentay, shirkad dawooyinka ay keentay shirkadda Tasniim.
Hemakiyu wuxuu sameeyey HB-ga. Kan waa la mid, waxa weeye way kala wen yihiin, midna wen yaray, midna wen yahay. Labadu waxay sameeyeen HB-ga. Kan waa stripkiisii oo lagu sameynaya microcuvetkii weeye. Kan waa microscope-kii lagu maxaa lagu eegayay microscope-ka. Kan waa centrifuge-kii. Kan waa blood mixerkii. Qaybtaasuna waa qaybtii rapidiska. Mashiinkana waa mashiinkii centrifuge-ka, blood mixerka, qaybtii serology-ga hadday noqoto, maxaa ahayd, hepatitis C-gii, syphilis, H. pylori-gii, dhammaan wixii rapidiska serology ee labka ah. Sidoo kale shirkaddu waxay keentaa qaybtii dawada, hadday noqoto, maxay ahayd, PPI injection, omeprazole iyo H. pylori, Maxima esomeprazole, maxay ahayd. Sidoo kale waxaan keenaa shirkadda Hemocue, oo waxaanu nahay shirkadda keliya ee keenta u wakiila shirkadda Hemocue. Hemocue waa shirkad Sweden ah. Waxay inta badan aad awoodda u saartaa, maxay ahayday, inay qalab tayo leh soo saarto. Insha Allahu tacala annaga wakiil baan u nahay.